Waxaa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh lagu qabtay munaasabad taageero loogu muujinayey Farduus Muuse Cabdilaahi oo u sharaxan doorashada golaha baarlamaanka ee sannadda 2019-ka la filaya inay Somaliland ka qabsoonto. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay duqa gobolka Daadmadheedh, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo martisharaf tiro badan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo taageero loogu muujinayey Farduus Muuse Cabdilaahi.
Farduus waxay wax ka qabatay hablo xanuunsanaya oo jooga magaalada Baarcad, aqal bay u dhistay oo Balle Caraale. Farduus waxa kaloo ay samaysay intii ay weliba ahayd iyadoo aan musharax ahayn oo aanu ka markhaati kacaynaa in ugu yaraan 30 qof oo reer Oodweyne ah oo maskaxda ka xanuunsanaya in ay lacag sadaqaa ay u soo dirtay oo calaa qof loo guddoonsiiyey, iyagoo hablo wariyeyaala markaa la soo xil saaray.
Waanu dooranaynaa, ma doonayno qof inta la doorto meel madow la gala xilka, marka dambena reeraha iska hor keena. Kaasi waa laga ilbaxay.
Qoyska maanta inaan u maqan tahay iyo qoyska sideed inaan u maqan tahay, waxa waxtaroon qoyska inaan u maqan tahay way ka muuqataa. Yaa Oodweyne inoo horumarin kara ayaan wax ku dooranaynaa.
Reer Oodweynena waxaan ka codsanaynaa oo si ballaaran uga codsanaynaa, war cod iniga taageeri mayna, bal taageerada haddaanu beesha Gabooye nahay iyo haweenka nahay, bal lagu taageera. In badan baan xisbiga Wadani ololeynayni.
Waxaanu ku leenahay gobolka Oodweyne ee Daad Madheedh wixii aad u qabataa unbaana inaga dhexeeya.
Waxay iyadu inooga baahan tahay oo baahi iyadu ay leedahay isumay soo sharixin, waxay isu soo sharaxday baahida gobolkeeda. Farduusay hibaad leedahay oo wana la hubaye, haweenkii adduunkaoo dhan baad ugu horraysaye, hanankaa badnaagu deeqday iyo halalaadi gude, aniguna hankaagaan arkoon kugu howlgalaye.
Anigoo ah xusbiga Kulmiye, bartay hadday Waddani tahay Waddani baan ku taageeraya oo ugu shaqaynaya weliba.
Waxaan hubaa inay Farduus tahay mar walba qofka u helan waxqabadka bulshada iyo gacanqabashada bulshada hoose ama dadka tabaalaysan.
Waxaa si aad ii cajab gelisay anigoo ah ka tirsan xildhibaan golaha deegaanka ah ayaa waxaan tegey magaalada la dhahda Balle Caraale. Waxaa jira dad dee tabaalaysan oo ama dee dhimbilka wax ka qabo ama curyaan ha ahaado, reer aan aad uga nixi jiray runtii oo guri cad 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 cadoo weyn looga dhisay oo dadkii lagu xareeyadoo ay kuwa Hargeysa laga dhiso oo kale looga dhistay baa lugtay. Gurigaa dhistay baa la yidhi. Waan weydiiyey dadku, waxaa yidhi Firdows Tarwale inanta la idhahdaa baa dhistay. Runtii Firdows waa seediday horta marka hore. Waxaase ka muhiima saddexda xusbiba annaga waxaa nooga muhiima inaannu Firdows Muuse taageerano.
Waxaynu isugu nimi xafladan ballaaran ee aynan ku taageerayno Farduus Muuse Cabdilaahi, taasoo u taagan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Daad Mareen gobolka la yidhahdaa. Ifaalaha ka dhex muuqda inuu Farduus taageerayaa baan u malanaya sanadkan maanta, waana ku guulaysanaysaa insha Allah bismillahi kariim.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey duqa degmada Oodweyne Cabdiraxiin Nuur Muuse, islamarkaana xadhigga ka jaray xafiis loogu tala galay murashaxadan.
Waxaana filayaa insha Allah inuu noqon doonto xildhibaanada inoo bedeli doonaa kuwa hadda fadhiya jooga Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Maaha qof ku kooban reer, maaha qof ku kooban qoys. Waxaan runtii ugu fursad wacan tahay dadka maanta tartamaya, maadaama ay haysato qacmo fara badan oo ilaa Ceergaabatu Hargeysa. Waxaanan ku rajo weynahay inay soo bixi doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku hambalyeynaya kootada haweenka loo xidhay. Waxaana dhallinyarada runtii quruxda badan iyo haweenka iyo odayaashaas way runtii ay ku hadleen waa taageero ay garab siinayaan xildhibaanada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waa inuu Ilaahay iyadana ku guuleeyo. Gurigan cid kastoo dhallinyaraa iyo cid kastoo aqoon-yahana waa u madax bannaan yahay, wuu furan yahay inay talo iyo aragti iyo fikir iyo arrin baa la yimaadaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.